Iyo dowladdiisa inay noo sheegaan arrimaha siyaasadda masiiriga ah ay doodooda furaan. Waxaa lagu dheeraaday hadda xildhibaano saaxiibaday soo qaadeen. Waxaa laga hadlo, waxaa laga la soo bilaabay ka hadleen dastuurka. Meel kastuu ku qoran yahay annaga hadda nolomana keeni, saa ogtihiin, mana qorna. In la soo qaado layaa dastuurka hala dhammaystiro yaa la dhammaystirinba ma taalla meesha. Markii waqtigeedu samaado umbaa la keeni doonaa haddii la keenayo. Inaan waqtiga la dhowro oo aan lagu daalin, shirguddoonkuusan ku daalin wax aan qornayn oo aan jirin. Muxuu yidhi ninkii maanigaa waalan mise heesa Cadan ka socota? Wax meeshaan yaal oo laga wada hadlaa ma jiraan. Dadkii hadlana niyad wanaag bay u hadleen. In dhowr iyo 60 xildhibaan isqorto oo wax aan jirin laga hadlana dani nooguma jirto. Ajendadan kadiskaa oo la keenay, ciddii keentay iyo ulajeeddadooda ha caddeeyeen. Meeshana waxa weeye haddaan wax kale jirin in la iska nasto ee wixii la keenayo laga fiirsado cidda leh iyo cidda ka doodaysa. Waxaan soo ilaaway inaan u hambalyeeyo xildhibaanadii gartay buuqii maalintii dhoweyd ka dhacay halkan oo lagu ceeboobay inay ka soo noqdaan. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa shirguddoonka aqbalay cudurdaarkoodii, waana ku mahadinaynaa iyagoo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsan, xildhibaan.